Hanisnagado fayle gulidayaal waa hamiinimo sabta ee taariikhdan iyo keedinta 25-ta bili shanaad ee 2024. Londoorkii isin gulitan oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Kokomidahay dableyti hamiin horaad haweerartii degmada Berdaale iyo laamo ammaanka degmada Berdaale Yohanes DB isoona saasoo kale faahfaahiyey qorshooyinka eedanayay iyo saasoo kale kooxdii hagaasi ee markaasiti qorshoosho luwadi. Xuseen Maxamed Aadan oo uusa ka mid ahay dableyti hamiin horaad haweerartii degmada Berdaale ee gobolka Bay yuuse hanis DB geeka laamo ammaanka Berdaale isoona saasoo kale faahfaahiyey qorshoosho eedanayay iyo saasoo kale kooxdii hagaasi markaasayti usoona markaasayti wartaylada isula wadaagay.
Shabaab iyo Hussein Beckham iyo Lankarayan isla hadleen iyo Lankarayan Madaaji Nurow tumiyo lama qof ahayni tumi koo qof ororan ani naafadoo galay guriga meela isku dhiki go'aankay baa intee tana boon dowladdan isdhiib. Bismillahi rahmaani rahiim. Magacay Hussein Maxamed Aadan, ma ka tirsanay askarta oo duurka jirto Hussein Beckham ka tirsanay. Saasata may leedahay duurka kara faadni hatana alhamdulillah dowladdan isdhiibni. Saasata miin hore dadko intaa weerari oo intaa badoo kariidan ka jarni. Saasatana go'aankay baa intian ku goosado saasada ay waardiyaay amiin hore markay badoo naniiridi kadib hatana iyo xaafad gali oo rooran xaafada galiyana raabtina dowladda hatana hanas dhiibi gurigan arba dhean wedi. Saasata mar hore ku ballahay lanka arayan Abdurrahman Isaaga may leedahay abtagay ana usi 20 jirkada oo kale meela roogo hambata usi yari usi reebay dowladda oo la hadal maamulkadiiba ka tirsan oo la hadal haba helay. Markii horena askari dowladeed ahayana hatana dowladnimada deegada hatana alhamdulillah maasha Allah walahi dhoway lan wala hindhami male lan wala yari male. Saasata mii hormehneegay lanka arayan Faisal Mahdi yaa nehgay rasaasto oo la sheenayna ma sheenay Gaaljar Abshirow ay lanka arayan may leeraay lanka arayan Maxamed Yara intaasa sheenay iyo dadka dhiibeen Abshirow malikee kumid ah Shabaab iyo Hussein Beckham iyo lanka arayan isla hadleen iyo lanka arayan Madaaji Nurow iyo wadadalsi guri Beckham Afgaabana walsi iyo yalasi shabaabka way wadadalsi hariira ku dhahay saasa duurkiyo ka haayaan. Markuun dhibaato iyo roor iyo rafaad madii aan aragnay dhalinyarada meelo roogta wala isku dhawaana mise dhimadaana ogaawa leeyin laakiin usi meel eraay roor la injeeda. Markuun may in sheega faday dowladdeena isdhiiba lan walda walaamaysada male dowladda dowladnimada deegas dowladnimada isdhiiba faday. Markuun taasa jarta wabilaahi towfiiq.
Dhacdo xanuun badan oo yakadhidii duleedka beledka Muqdisho.
Maxaa ii soo cays? Wax ii soo cays iidaa sheegays waay. Ya mayla raasa kaamkaana tininka kooyanga bilaana siyen adike walanu ku daawayaan xataa maqabna gacantaan walma ka jaara. Dagaalka may bilaa hawar lama hawar lasla qawaay.
Waan ha ka dhax waramahay ko kamid ee guryaalka kayaala xaafadda Sarkuusta ee Sagaare kaamka Lankasow Dabagey oo yakadhiiday dhacdo xanuun badan taasayti oo hamiinimadii xalay haytay dagaal iska bilowday ee lama habrood oo horay iyo masaqabi harasayti iyo sayo ehelka sheegeen iyo markaasayti ko kamid ee wiilkii markaasayti USA qabi USA dhaawaca kadeeri dhaawaca eedan xooggan USA dhiniga madaga kadeeri ehelka wiilkiina cadaaladii ka dalbaday intii helaan maadaama ay sheegeen intii gurisho laha ku weeraray tabayogo arrintaasaytii si weyn oo sharaxeen sida dagaalkuusa ka bilowday iyo saasoo kale dhibaatooyinka markaasayti ka dhidi ehelkaasayna hadeertii oo sheegeen.
Dhibkuuna deersi Ilaahay subxaana watacaala og wayna baabi'i dad gurmudanin kooy ya mayla raasa kaamkaana tininka kooyanga bilaana siyen yana baabi'iyeen ariir ariikay qabo ariikay kan usuuna agoon waay naftirshay bitoori laku duri mayla raasa dilingna mayla raasa men baahangna anti unu gargaarna suubi unuba xaaladaan xaal ee ariikay walanu ku daawayaan xataa maqabna gacantaan walma ka jaara walanu ku daawayaan male xalay dhan si usun dhiig bahay mayla raasa nafta ka baafade. Dagaalka may bilaa hawar lama hawar lasla qawaay taasay mamay qawbu way furi mar hore la furi Ariitoonin dhexayto unugto yaranin ayto shalay lamado mara isgaleen afka liskaga qalaafi mobeel dad handirti mayla raas inka dhiib widaadka ee widaadka mayla raas maroog waay naa mobeelka lankilahayn dhiib mayla raas maroog maroog ma ee mobeelka lankilahay maroog walaalay dhaaf waay. Ariiti marka meeliya mayla raas ba iska caayaga ariitiya koyti idanka koyti ada bilaa idanka koyti mar anii baroogi shishareebi lamadiyo ada roogeer walaa bilaaninka koytay ariitu maaka deeraso maxaa ii soo cays wax ii soo cays iidaa sheegays waay iyo ii sheegas waliya ii caayta iyo sheegas haddii la caay af is aay ama masheena adiiba caaytay iyana ka caaytay marka mayla raas haddana walba meelo miyaala bawa erni walaalayaal haddana shalaytii arooska inta laga qabo kooyan mayla raas una bilaawa haddana siinka kooyan mabalahaynaba lanka madii oo lan diyaarsano oo haddii diyaar gadow haskuweeli oo kaamka kiinka kooy hadda bilaala kasiya un lahayna oo arooskeel kooy arooskii ariitun hata roogta iyeen ariito oo dhibkala deersay yaa sidii bilaadan lamadii oo kastoo la isna nuusadaa ilay maa garabka jugliska sii tan iyana jugadad siidi tii oo jugtilisi mabdawaane kowlasi tii kale madi juga siidi ya koyta iyadi hakulaati may jug in sidan haya adoo dhimad jugi siyaasi ma aragaan ma tiida hakulaati ma mad meeliyas kula duufe taasa iyaba xaq darnayd gardarnaaytay ogtaa wejiga la karefi mabo aarkaana mabo aarsadaana lay mabo inta mabo ka bahaana ba ariiti dada marka an weerdhati aawshewa dad kaleed oo iyo familsho ma oshi megel i bilaan afar megel iyoonay afar bilaan oo mayleraa uso ariiki adin hegela ku qabsadi waran inta lanka teegi anagu usuuna adeershay waay mayleraa uso kareewa lahaay usuuna usugi dhegta mayleraa usuuna wala lanka dhaway war mayleraa ariitona yaana gacantalka unugta oo ariiga qaban usuuna lakatotomadi yaana tawartiye ilaaha ka fuji maayna maba dilbaanka tawen baada dilbaanka tawen marka mayleraa uso ilaahay yo ilaahay hortiyo ka siye.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, kamkiga Dabagey ee Sarkus, beledka Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir iyo waldambe iyo Kuwaiti agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyado ee Soomaaliya, saasoo kale agaasimihii hore ee canshuuraadka ee beriga ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyado iyo saasoo kale agaasimihii hore ee canshuuraadka beriga ee wasaaradda maaliyadda iyo weyba lakuwaayay waldambe siduusu markaasaytiisu ka dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Lix, waxay eedeysane Cusmaan Xasan Cosoble oo maqanaha ku weyda dhammaan faldembiyeedyada kale faldembiyeedyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa, waxayna ka beri yeeshay eedahaas. Todoba, waxay eedeysane Cabdalle Maxamed Axmed oo maqana ah ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 282 faqradiisa koowaad iyo saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga iyo lacag dhaqidda maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka beri yeeshay eedahaas. Sideed, waxay eedeysane Cabdikaafi Xasan Maxamed oo maqanaa ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa, waxayna ka beri yeeshay eedaha lagu soo eedeeyey. Sagaal, waxay eedeysane Jacfar Maxamed Axmed oo maqana ah ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobada 255 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, waxayna ka beri yeeshay eedahaas. 10, waxay eedeysane Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul oo maqana ah ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 255 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo qodobka 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa, Waxayna ka beri yeeshay eedahaas lagu soo eedeeyey. 11, waxay eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo maqana ah kuweyda dhammaan faldambiyeedyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 255, 248 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda, maalgelinta argagixisada iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka beri yeeshay dhammaan eedahaas lagu soo eedeeyey. 12, waxay eedeysane Muxudiin Xasan Juru Saabey oo maqana ah kuweyda dhammaan faldambiyeedyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka beri yeeshay eedahaas. Waxay maxkamaddu faraysaa dhammaan hay'adaha ay ka tirsan yihiin eedeysanayaasha maxkamaddu dembiga ku weyday in xuquuqdooda sharci ay u soo celiyaan. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha shanaad 2024. Wabilaahi towfiiq.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Wartalka Arlaadi uusan ku waramay 7 awlaadood ayaa qaadi duufaan ee xeebta Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo uusan Arlaadi Media uusan sheegin intii 7 awlaadood ee markaasaytii qaadi badda Marka, iyadoona weli qaarsho iyo baadagoob iyo markaasayti dareeran waana iyo kaholinyin sidii markaasayti arrintaasaytii lahanqobada lahay ama awlaadasayti miidadsho iyo saasoo kale lahan badbaadiyi lahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda Arlaadi Media. Maanta waxaa dhacday in degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa xeebta waxa ay ku qaaday biyaha badda ay qaadeen caruur ilaa 7 ah, kuwaasi oo meesha ku dabaalanayeen. Waxaana beryahan oo dhan laga digaya oo digniin laga bixinayay inay jirto dabeel ama duufaan taasoo badda ka soo kacday oo la yidhaahdo Laala. Taas ayaa waxay dhibaato u geysay oo ay sabab u noqotay in maanta caruurtaasi ay qaado ilaa 7 cunug ayay qaaday. 3 ka mid a laga soo badbaadiyey, ilaah ka soo badbaadiyay, alxamdulilah. Dadaal ay sameeyeen dadkii meesha jooga ayaa lagu soo badbaadiyey. Laba kamidana meedkooda ayaa dib laga helay oo laga soo saaray badda, labana ilaa hadda waa la laayahay. In Ilaahay ha soo badbaadiyaan dhehena ama Ilaahay ha noo sahlo nolol iyo geeri miday ahaataba.
Waayahay guddoomiye, may tallaabo ay qaadan saliin markaasay?
Wacyigelin ayaa maamulka iyo hay'adaha amniga ayaan farnay. Islamarkiina waxaa la faray dadka meesha jooga oo dhan inay badda isaga soo baxaan, doomaha ka shaqaysan jira ee kalluumaysiga xataa ay badda ay ka soo baxaan. Amarkaas ayaan siinay. Xeebahana aad iyo aad ayay dadka inay uga fogaadaan ayaa amar ku bixinay. Marka wacyigelintaas ayaa ugu muhiimsan. Sidaas oo kale markii arrintaani ay degmada markii ay ka dhacdayna, khubaro meesha joogay oo dadkii kalluumaysatada ee badda aadka ugu xeelka dheeraa ayaa loo diray. Ayaga ayaana ku guuleystan in saddexda soo badbaadayna ay soo badbaadiyaan, labada meydkaana ayaga ayaa soo heleen oo soo saareen khubaradaasi. Marka arrintaasi oo emergency-ga ah ayaana laga sameeyey. Hadeertaana kuwii kale la la'yahayna ayaga ayaa ku daba joogaan in raadintooda iyo sidii loo heli lahaa nolol iyo geeri miday ahaataba.
Waayahay guddoomiye, dhacdooyinka nooceen waliba waxaanu hana nagadi see ka xaqiijii kortaan inay markale hana nagadaan?
Insha Allah horta dadaal ayaan sameynayaa in anaga wacyigelintan iyo digniintan waxa ay soo gaartay hay'adda maareynta masiibooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba waa naga soo gaartay. Digniinihii anagoo ka ambaqaadeyna ayaana annaga aan digniinahan kale aan sii gudbinay. Waa masiibo xag Alle rabaaniya oo ka timid badda, waa mid mar walbaba ee dadka dalxiis u imaan jireen, ay ku dabaali jireen, ay isticmaali jireen mar walbaba. Laakiin arrintaani waa arrin soo kordhay oo hadda imaatay ayay tahay oo keliya. Waana mid laga digayay isbuucan oo dhan oo mar walbaba lasoo saaraya digniinaheeda. Digniinihii iyo tusaalayaashii aan bixinaynay ayaana maanta arrintaan ay ku dhacday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay soo laaban doonin mar dambe oo ay dadkana taxadar badan ay ka muujin doonaan, cashirna ay ka qaadan doonaan dhacdada maanta dhacday.
May faringa andaraasa waalidiinta ciyaalka iyo dhibaatada iyo qobsatigeeka?
Waalidiinta waxaan fariin u direynaa inay mar walbaba ciyaalkooda ay ka digtoonaadaan, inaysan meelaha hastaa aysan ka dhawaanin badda dabaasheeda. Marna waa maray degan tahay badda oo aysan dhibaato ay ka jirin, balse xilliyada xagaayadaha ah iyo xilliyaha duufaanaha ama dabeelaha ay kacaan waa halis, halisteeda waa halis ziyaada ah. Marka inay waalidiinta ay midaasi ay ku baraarugaan, ayna qaataan fariimaha digniinaha ah ee mar walba lasoo jeedinayo, aan la dhayalsan, aysan dadka fududaysanin. Maxaa yeelay mar walba fariinta lasoo diro dadka ayagoo kan ay haddana waxay sameynayaan in fududaysi darteeda ayaa arrintan keenaysa ee dhacdooyinkan ay ku dhacdaa. Waalidiinta inay carruurtooda ka ceshtaan in aysan baddaasi soo galin ilaa ay duufaanahan iyo khataraha digniinaha la bixinayo ee meel ay fuulayaan, arrintan ay ka joogsanayso hadduu Ilaahay idmo.
Anka dambeyntii fariintada andaraasa may eta dhalinyarada maalinta Jimcaada ee badda aadow?
Inay ayagana intaas ayaan u diraya intaan hadda kuu sheegay, oo inay baddaasi ka taxadaraan oo si mar walbaba ay safetyga iyo maxaa la lahaa amniga ay ku dadaalaan. Safetyga ayaa wuxuu yahay muhiim. In dhimashada hadeertaan waa mid aad iyo aad u badanayso, mar walbana sii kordhayso, ay dad ku dhimanayaan, dad ay maxaa la lahaa baddii ay qaadayso oo si halisa amase looga soo badbaadinayo. Marka waxaan ku baaqaynaa mar walbaba inay dadka iskaga taxadaraan badda, aysan ahayn mid ay maxaa lahaa siday doona isaga samayn karaan. Waa mar waxay noqonaysaa naftaadii halis ku galayso, mar waxaa lahaa in hantidaadii ku baabi'ayso, wax walba ayo dhibaato kasta ayaa ka imaan karta. Marka dadka inay mar walbaba taxadar muujiyaan waa shay waajiba oona loo baahan yahay inay ka taxadaraan.
Waayahay, eedeeda mahadsanta.
Adigaa mudan.
Waayahay guulitoodan sharafta leh, intaas way baxaana landoorka warka gudaha. Hadduuna fiirin akhbaaraadka banaanka warka hamineed isinka guuli doontaya wayba useeyaa Armenia ayaa afartuuliya ku wareejidii ee dalka Azerbaijan. Ciidamada ilaalada xadka Azerbaijan iyo jamaacada si rasmi iyo la wareegana afar tuulo oo ka tirsanaatay degmada Gaza ee dhiasa xadka Armenia. Tallaabadan iyo waybaya qayb ka haytay heliis lamada wadan iyo dhawaan shal saxiixdeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Azerbaijan Shahin Mustafi iyo wayba uu sheegay intii oo baaxadda dhulkaasiti ee lahakanagii Azerbaijan uu dirow 6.5 kilomitir oo lama jibaaran. Waan wayba uu sheegay intii dhulkan uusa la maray heliskii iyo xukuntii heliskii xukuumadda Baku iyo saasoo kale Yeveni ee bili April. Armenia iyo bili April ay sheegtay intii Azerbaijan iyo nagasa afar tuula xanasayti ooyo lama deegaan eh lama dowladood iyo wayba arrintaasaytiyo ka sheegana mid tir dhexdhexaad iyo nagada doonta nabadda waarta ee meelasayti laka hirgeliyay gobolka, maadaama dagaalada sokeeye ama dagaalada xoogan iyo dhexmara jiray lamadaas dowladood waa Azerbaijan iyo saasoo kale dowladda Armenia. Waayahay guulitoodan sharaftale guud ahaan wayba milasayta ka gebagabay warka hamiineeda telefishinka warteelka Arlaada. Warkantiisu dareer weysin darisiya anoo Ibraahim Cabdullaahi Injineer Firdowsiya Sanaxase Westmoyan Hasari unoo isku duwan bahda Arlaada wabasinktaana saasiya amaanallah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.